حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني، don't give up on us. حياتي عمري وروحي فداكي، انتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Saytiin xaaladiina ka warrama? Anu waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Halkan waxaan ku haystaa bocor cadaba. Waxaa rabaa inaad dib ka saarto oo maanta cabitaan ka dhigto. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay adigoo gurigaaga jooga, relax day waa qaadan kartaa, self care sameysanayna insha Allah. Adigoo salon aana jirkaaga iska dhaq guriga adoo joogo, isnadiif insha Allah. Xiligan waxay ahayd adi 4 saac subaxnimo ahayd. Bocorkan waxaa rabaa inaan ku qadeeyo, bataati macaankan sidoo kale inaan ku qadeeyo insha Allah. Soo dhawaada, gudaha iyo banaanka iska qurxin doona maanta. Saa ujeediin, halkan waxaan ku haystaa biyo qandiir, waa beeshinkaas yar igu jira. Halkan 4 saac male ahayd. Ilmaha waa iisoo jeedaa, ma fahantay? Ilmaha markaas seexi kadib inaa waqti qaata jeclaa, laakiin waa iisoo jeedaa. Maxaa sameyn kara? Ilmooliya iska ahay, ilmooliya ahay, meel iska fadhina ma dhaceyso soo maaha. Marka halkan waxaan ku haystaa liindhanaan iyo shaambada ilmaha. Waa soo baxayna, lagu gashanayna 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Biyaha intuu ka qabo waa ku hayna insha Allah. Biyaha qandiir waaye, cagaha wuu u fiican yahay, stressku kaa yareynaa. Jeexjeex haddii qabta xataa waxawaaye way kaa baxaa insha Allah. Haddii caadi adeeg aa qabtina, waxawaaye cagaaga baby camal ay ku dhaqana insha Allah. 20 daqiiqa ani ku hay doona intuu biyaha ka qaboobayo. Liintaa ku xoqo ujeedin cabaar loo hawaasgelgeliyey. Fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay jirkaaga iska dhaq adigoo salon aan gurigaaga salon waa ka dhigi kartaa. Fiidiyogan khaasatan wuxuu quseeyaa hooyooyinka haysta ilmaha yaryar. Jirkaaga waa nadiifi kartaa adigoo guriga jooga insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa sokor waaye, scrub waa rabaa inaan sameysto oo lugaha ku dhaqdo iyo gacmaha insha Allah. Scrubkan waxaa waaye maqaarka dead skin ka qaada, aada u fiican yahay. Scrubkan waa la wada yaqaana umaleynaa. Waxaa waaye sokor iyo saliid olive iyo waxaa waaye linaan, intaas lama fahantay muhiimada dhan. Marka waxaa waaye scrubkan markaa jirka aa ku dhaqatid, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheeka karo. Jirkaaga wuxuu ku noqonaa nadiif, soft soft dareemo, ma fahanteen? Hadda lugaha waa ujeedii, ma aan ka bixin, anagoo ka bixina hoosheyda wataa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyogan wuxuu quseeyaa adaa idin sheegsama hooyooyinka yaryar oo ilmo yar haysto, mafahanteen? Ha is iloowin, habeenkii hurdada ku toosto, ciyoob soo kac, hoosha guriga iska qabo. 4 saac hool iyo ku aalan kadib adig isku soo jees insha Allah. Saa ujeediin, lugihii scrubka oo ku dhaqoowaa, scrubka oo sokorta aan sameysanayna waaye. Si fiican waa iskaga xoqeysa. Anoo ujeedi cagaha hoos hataa waa iska xoqo, ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas iskaga xoqeysa. Waa ujeedi abaayadiina si fiican iskaga xoqowsaa, ku meel kasta gelgelinaysaa. Scrubkan waxaa waa dead skinka ka qaadaa, gacmahana waa marsanayna insha Allah. Lugaha waxaa mareen, gacmaha waa maraya insha Allah. Markaa scrub sidaana u waxay sidaa ku dhahay, geedka caga sifeeyaha soo qaadanaya, cagaha iska sifeeya insha Allah. Naag weyn oo caga adeeg intee la geynaa aba is nadiifiya. Gabdhaha oo dhaheen hooyo uur leh nasoo dhirigeli, video idinka xataa waa idin quseeyaa. Mar walbo markii ada uur leedahay inaa biyo qandac lugaha gashid ku fiican tahay, stresskii waxaa caajiska waa kaa yaraana insha Allah. Waxaa soo qaatay cinjiro waaye, waxaa rabaa cinjaha iska jaro, ma fahantay? Cinjaha xataa waa la iska nadiifiyaa. Maanta waxay adig naftaada daryeel waaye, ma fahantay? Naftaada has iloobin insha Allah. Videoga dhiirigelin waaye. Daraad videoga soo dhigay markaa idin afaaraha ma idin soo badin, self care ma idin soo badina. Markaa idin dhahay, waxaa tiraahday commentiga dhan waxaa ka dhigtay noo soo bada insha Allah. Waa idin soo badanaa videogan. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, like-tan iyo saari doontiin insha Allah. Haddaad cusubtaa, please waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeli, dhaqo dadkana gaarsii lahaa 18 kuma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iska jara cinjaha, kadibna waxaa soo qaatay jikada imaaday. Waxaa rabaa inaan qasto maas gacmaha amarsad, wejigana amarsad insha Allah intaa qabaysan ka hor. Marka waxaa waa ilmaha waa qada, waa iska soo siiyey, waa iska soo seexiyey, mafahanteen? Waqtiga qaadana insha Allah. Ani ilmihayga waxaa seexiya, ani Maxamed xanaano iga jiraa, ilmihii waxaa seexiya 6 saaca seexiya, ma fahanteen? Waxaa haysataa hal saac bar, halkaas hal saac bar waxaa waqtiga qaadanayna insha Allah. Saa ujeediin, waxaa waaye halkan waxaa ku haystaa boorash waaye, halkan kale waxaa ku haystaa huruud waaye, ma fahanteen? Huruud iyo boorashka markii laisku daro, maasha Allah tabaaraka Allah. Boorashkana waa taqaanin wejiga faa'iido uu leeyahay, maqaarka sidoo kale. Ani afaarahan wejiga waa marsa rabaa.
Korkan waa marsara, ma fahanteen? Marka waa isku soo qasay boorashkii, waxaa kusoo shubtay wiilka iyo muxuu yeeday iyo huruuda. Halkaas kale waxaa ku haystaa malab. Halkaas kale waxaa ku haystaa vitamin E gel waaye. Vitamin E gelkan waxaa waaye, dadku waxay dhahaan kabciyo waaye, wejiga kugu cayirinaya. Ana gacmihii cadcadta waa ujeediin, gacmaha inuu ii cayiliyaa rabaa. Waxaa laga helaa meelaha cosmetiska, waxaa kasoo bixiyay $2, ma fahanteen? Waa ujeediin, waa kastaa vitamin E gel lahaa. Dadka waxay dhahaan anaa iska barooweyn, ma fahanteen? Natural waaye, wax kiimika maaha, waa kobciyey dhahayay, ma fahanteen? Aniga gacmaha iyo wejiga inaan marsadaa rabaa, maadaama aan diet ku jiro, iscaateyno wejiga waa kaa caato, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kusoo shubay biyara, kusoo shubay kaalis kaare, waa ujeediin, waa soo qasay, kaalis kaare kasoo dhigay, biyara ku darsanaynaa. Afaaraan waxaa wejiga marsanaynaa, korkan waa marsadoona, waa isdhaqaynaa. Maanta waxaa idin wadaa adigoo saaloon aadin, jirkaaga iska dhaq, isnadiifi, isdhaq, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii adiga aad isdaryeelin, yaa ku daryeelaya? Abaayo, isdaryeel, ma fahantay? Cunto fitamiin le cun, ma fahantay? Maanta cuntooyin fitamiin le waa idin wadaa, jir dhaqidna waa idin wadaa, insha Allah. Inaad ka heli doontiin fiidiyoga rajeyna, aad laagta ku dhawo doonta, insha Allah. Ujeediin, gacmaha wejiga waa soo marsada, gacmaha iyo lugaha soo marsa doona, insha Allah. Iyo korka dhan, qoorta, musqushaa lagal rabaa, waa soo qabaysanaa. Waa ujeediin gacmaha hadda intusowaa, waa soo dhaqda gacmahayga, maasha Allah, tabaarakallah. Baa madoobey marwalba waa is dhahaa, ma fahantay? Waa cadaaday. Kiimika waxaa waaye noo kiimika ahay, ma fahantay? Natural iska ahay, ma fahantay? Maasha Allah, tabaarakallah. Gacmahayga waa soo nadiifi, maadaama maanta dhan howl aa qabanayay, isnadiifi la, ma fahantay? Maasha Allah, tabaarakallah. Kanaan soo baxsaday mar salaad, waa salaad Ilaahay tukana, ilmaha waa iska soo seexiyey, qadadeeda tartiibkay u cunaa rabaa, ma fahanteen? Barfuunka yaraa iska soo qaatay, binkiga yaraa lahaa, baaya ii keenta, caadi uu caraf badan yahay. Mid yar oo boorsada la gashana waaye. Serumkan gabdhaha qaar waxay sida loo isticmaalo la wadaag, maantaan la wadaaga sida loo isticmaalo, insha Allah, videogana ku jiraa. Waxaa soo qaatay geedkaas, waxaa la lahaa oo cadka ah, kareem moisturizing waaye oo wejiga la marsado. Waa marsana inaa ku seexdaa rabaa, duurka iska seexdo. Duurka waa inaa 2 saac aa nastaa maalintii, ma fahantay? Aniga waxaa waaye subaxda iyo waa soo kaca, inaa maalinta seexda qasab ay ugu tahay. 2 saacadood maalinta iska seex, insha Allah, farajaa dareemi doontaa, maadaama hooyo aa tahay, jiif nasiinuhu u baahantaa, insha Allah. Maanta waxaa ii wadaa cabitaankan madax dejiyaa lahaa. Hadaa stress ku hayo, madaxa ku dagaa, insha Allah. Hadaa maseersanta xataa madaxa ku dagaa. Gabdhaha maseersan oo ninka ku waashe, nin afaaris dhan ka baxa, ma fahanteen? Nin oo dhan gabdhaha la qabaa ka hadlaa, nin oo dhan afaaris ka baxa. Idinka isku soo jeesta, idinka isdaryeela, nimanka idinkaa idinka daba ordaya, inaga daba dhareeraya, ma fahantay? Marka waxaa waa cabitaan nafaqa la sameyso, jirkaaga iska dhaq, adi isku mashquula ku dhayaa, dad kale ku mashquulin, ma fahantay? Halkan waxaan ku haysta afar xabo timir iyo koob caana ku darsaday cabitaankiina. Ana sokor wax muu dhaweyn, maadaama diet ku jiro, sokor uma dhaweyn, ma fahanteen? Waxaa soo qaatay cabitaankiiga wiilkii lagu talagalay smoothie-ka ujeeda, cabitaan smoothie oo bocor ah. Bocorka waa taqaanay, madax soo u dejinayo, ma fahantay? Madaxa stress dhan waa kaa yaraanaa, hurdaa heli, hurdo hurdo, maasha Allah, tabarka. Cabitaankiina waa kaasaa, diyaar waaye. Waxaa diyaarsanayna salad yara iska diyaarsanayna. Ana waxaa waa bariisii baasto, waxaa waa nagata waa, ma fahanteen? Waa gooyo maadaama diet ku jiro. Waa kana, waxaa soo diyaarsaday bataati macaankii, asalaato, waxaa ku jiro barbarooni, waxaa kaloo ku jiro muxuu hayday basal, waxaa kaloo ku jiro karooto, salaato yar waa iyo moos, ma fahantay? Xabad moos eh. Intaana qadada kugu filan, ma fahantay? Hadhow casriya iska cuni kartaa, wax casri lahaa sameysana, insha Allah. Ani maadaama diet ku jiro, cuntada ma iska badan, ma fahanteen? Habeenkii hilib yar sameysana iska cuna, insha Allah. Ilmihii waa iska soo seexiyaha ku dhe, waana soo qabaystay, salaad duhurna waa iska soo bixiyey. Balakoonka iska imaad, cabitaankaaga soo qaado aad sameysataa ku dhahay, salaatadaada soo qaado. No stress abaa, nin ha ku mashquulin, naftaada ku mashquul, bilaadanka ha ku mashquulin, naftaada ku mashquul, horumarkaaga ku mashquul, jirkaaga ku mashquul, ilmaha ku mashquul. Maxaa ka fiican? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedi, cunto fitamiina cunowaa, bataati macaan, asalaatadeeda, karootadeeda, mooskeyga, kaaliskaarga dhaca isku siinaan ku dhaca. Cabitaankii smoothie-kana waa cabaa. Intaas hadaa cuntaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, ku dhargey, ma fahanta? Wax kalama u baahanaysid, waa wax natural leh oo maqaarka ku qurxina, insha Allah. Cunto fitamiin weynaa cuntaa. Dadka qaar waxay sameeyaan cuntada ma cunayaan fitamiin, maqaarka inuu u qurux badnaadna way rabaan. Haddii aa madooda cunto fitamiin dhaa cuntida kale, maqaarka asiga iska dhalaalaya, u qurux badnaana, insha Allah. Cabitaankeyga soo cawiga ujeediin. Kadib waxaa waaye waa seexa rabaa. Geedkii serumkii soo qaatay, maasha Allah, tabaarakallah. Serumkaa serum waa kareen.
Kareenka moisturizingka waaye. Haddaa u baahantihin, waxaa laga helaa Jubba Hypermarket ka helaa. Gabdhaha isoo weydii doonaa ka hadlaa. Wejiga wuxuu ka dhigaa moisturizing, wuu qoyaa, ma fahanta? Wejiga waxaa waaye inuu nafaqeeyo, waa wejiga in nafaqa la siiyo waa loogu talagalay soomaa. Wejiga wuxuu sawir nafaqo siinaa insha Allah. Wejiga soo marsada, maasha Allah tabarakallah. Waxaa soo qaatay kareenkeena glyceriinka glycerinka soo qaada. Kareenka waa taqaani, caan waaya. Serumka sidaa u isticmaalo wadaaga insha Allah. Serumka sidaa u isticmaalo waxaa waaye, waxaa soo qaataa serumka soo qaataa, sidaana u qastaa. Serum keligii soo marsan kartaa, glycerinkan ku qasan kartaa. Glycerinka maadaama kareen adag yahay, waa in biyo lagu daro somaa. Waxaa waaye whitening uu leeyahay, maqaarka wuu ku iftiinaa. Whitening waa wow ma laha, laakiin maqaarkaaga iftiin kaaga dhigaya, maasha Allah. Sidaas u qastanaysaa, keligiisna waa marsan kartaa. Waa ujeediin lugaha dhac, maadaama lugaha biyo kuleel kusoo dhaqsa, scrub soo mariyay, huruud soo mariyay, kareenkaaga dhac isku sii, sigsaantaada gasho, iska seexala, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, gacmaha waa marsaday kareenka, ma fahantiin? Galaa serumka waxaa maqaarka loogu talagalay, wejiga ma loogu talagalay. Gabdhaha isoo weydiin doona la hadlaa. Ee ujeediin, lugaha waa marsadaa ku dhahay. Marka camal waxaa ilmihii way iga jiifaan, aniga keliya dhimo waa iska seexanaa, dig aa iska dhahaa, 2 saaca jiifa, anigoo fresh ah soo kici doona insha Allah. Marka asxaabiga, gabagabadii fiidiyoga soo gaarni, waxaa ina dhihi lahaa fi amaan lah, bye.